Shiinuhu wuxuu diyaaradihii ugu badnaa geeyey aagga difaaca ee jasiiradda Taiwan, halkaasoo uu qayb ahaan galay hawada Taiwan. Waa tallaabo ay cambaaraysay walaac xoogganna ka muujisay Taiwan oo diidan waxay ku sheegtay faragelinta Shiinaha ee dhulkeeda. 39 diyaaradaha dagaalka ah ayuu Shiinuhu geeyey hawada Taiwan xilli uu dhoolatus ka wado gobolka oo xiisado colaadeed iyo kuwo siyaasadeed ka taagan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay diyaaradihii ugu badnaa abid ee hal mar uu Shiinuhu geeyo aagga difaaca ee Taiwan, taasoo kor u sii qaadaysa cabsida deganaanshaha gobolka. Wasaaradda difaaca ee Taiwan oo war soo saartay waxay ku tibaaxday in diyaaradahan ay ku jireen kuwa xambaara bambooyinka hubka nukliyeerka, arrintaasoo mar kale ay cambaaraysay. Shiinaha ayaa cadaadiska kusii kordhiyey Taiwan bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dhoolatusyo kala duwan uu ka sameeyey hareeraha iyo hawada Taiwan. Maraykanka ayaa cambaareeyey tallaabooyinka dowladda Shiinaha oo uu ku tilmaamay kuwo xadgudub ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Beijing waxay Taiwan u aragtaa inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, kuna soo dari doonto maamulkiisa, balse jasiiradda ayaa ka madax bannaan Shiinaha, iyadoo sanad walba balaayiin dollarka Maraykanka ah gelisa waaxdeeda difaaca oo imika ah kuwa ugu horreeya dunida. Taageerada ugu badan waxay Taiwan ka heshaa dowladda Maraykanka oo diyaarado, gantaalada noocyadooda kala duwan iyo maraakiibta dagaalka ku caawisa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.